Waxaan u gudbayaa Cabdiraxmaan sagootigiisa iyo Axmed soo dhoweyntiisana waa laga hadlay. Cabdiraxmaan waa loo duceeyey, taariikhsaa laga sheekeeyey. Runtii waxaan aad u xusuusanayaa inuu yahay inaan runtii aqoon leh oo runtii shaqo badan oo dhallinyaro ah oo weliba nin cibaado ahludiinah runtii oo halkii uu tagaba wax weyn ka taraya, shaqo hor badanoo horena soo qabtay. Cabdiraxmaan intii hore loo sheegay aniguna intaasaan ka sii dabageynayaa. Waxa weeye waxaan leenahay sii dhowow. Dhinac kale marka laga dhigo, sida Axmed sheegay, Cismaan Mirana, waxaan u malaynayaa halkaana waad nagaga sii horraysaayoo iminka laba derajo, laba xil baanu haddeer yeelanay. Taana runtii aad baan runtii kugu ammaanaya. Agaasimaha cusubna runtii taariikhdiisa waa laga sheekeeyey. Waa nin dhallinyaro ah, runtii aqoon leh oo runtii meelo badan ka soo shaqeeyey. Waanu iswaraysannay. Cabdilaahi baa ninkii yidhi anaa kaaga xidha ah. Hey, anigana maxay la iga xidha ah? Taasna waxa weeye intaasaan runtii taana ku dhaafayaa. Waxaan runtii ku yar noqonayaa oo horeba loo sheegay oo fursada oo markhaatile oo muuqanaysa maanta inay qarankeennii aynu maanta 31 jirtay, inay maanta dhallinyaradii sidii Axmed Cismaan uu ku rafanayey, inay maanta dhallinyaradeenii inay maanta shaqaalaha iyo mas'uuliyiinta iyo inkastaba iyo xataa ciidamada marka la dhinac kasta marka loo raaco inay 80% ama 85% ay maanta dhallinyaro tahay. Waa arrin runtii aynu ku faanno, waa arrin waxqabad inoo ah. Haddii maanta dhallinyaradeenii jaamacadaha dhulka fog u tegi jirtay ee ay cidhiidhiga ku ahaan jirtay xilliyadaynu garanayno, hadday maanta dafcad waliba soo qalin jebinayso oo intaasiba jaamacadaheennii ka soo qalin jebiyeen oo xilkii qaranka maanta hayaan oo shaqaalihii yihiin oo saraakiishii yihiin oo maanta runtii dadka iminka xilka hayaaba sida iminka ay u badan yihiin ay dhallinyaro yihiin, taana waxaan leenahay waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa siyaasadda qaranka, waa siyaasadda dowladda, waa horumarka waddanka, waa ballanqaadadii runtii muxuu ahaa xisbiga Kulmiya uu ku ballanqaaday inay maanta dhallinyaradeenna runtii maanta ay yihiin muxuu ahaa ninkii yidhi kuma ahaa ciray wada lahaan jireen raggii hore, in maanta dee aniyo maxillo mooyaane in maanta in yariba. Taana waxaan leenahay waa in sidaa dardaarankaa hore loo sheegay waxa weeye waa guddoomo, waa ilaasho, waa ku shaqay. Waxaan runtii ku soo gebagabayn lahaa, waa run wasaaraddu waliba qaranka waa halbowlihiisa halbowlay u tahay, laakiin wasaaraddana sida horeba loo sheegay waa wasaaradda cadaaladda. Mashaariic badani kuma dhex jirto, beero badani kuma dhex jiraan, arrimo kale kuma dhex jiraan. Waxa weeye waa wasaaradda cadaaladda weeye. Waa run sidaa dardaaranka agaasimaha la siinayo. Waxa weeye halkan looyar baa jooga, halkan guddigii ruqsad bixintaa jooga, halkan xeeraalintii baa joogta, halkan garsoorkii baa jooga, halkan guddigii nootaayadaa jooga, halkan marka waxa weeye waxay ila tahay halkan ciidankii asluubtaa jooga oo weliba runtii maanta Axmed waxaan ku ammaanayaa inuu runtii yahay nin mas'uula oo meelahaanu isleenahay malaha dhallinyarada kuwa fiicnaateen inuu maanta Axmed inoo hayo. Waayo waxa weeye Axmed wuxuu gacanta ku hayaa nugul buu runtuu gacanta ku hayaa, intaasoo kunoo maxaabiisa ciidankii gacanta ku hayey kala ilaalinteedii. Waa ogtihiinoo haddeer haddaad carruurtaada iminka qolka la joogto nusa saac waxaa laga yaabaa in maskaxdu ku xanuunto. Axmed dhowr kun oo muxuu ahaa maxaabiisa ayuu runtii kala xanuunkooda iyo caafimaadkooda iyo kala ilaalintooda iyo kala saaristooda runtii gacanta ku hayaa. Taasna waxa weeye aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynaynaa. Waxaan wax yar taabanayaa, waxaa jirtay waxaynu soo marnay 2 sano oo COVID-19kiya, howlo badan baynu soo marnay. Waxaa runtii aniga laftaydu agaasimaha dee intaan ka soo horreeyey runtii waa ogtihiin. Waxa halkaa aan runtii xogtii ku helay Cabdisalaan iyo waa fadhiyaane hay'adihii la shaqayn jiray muxuu ahaa wasaaraddu inay waxoogay xilligii COVID-19ka inuu hoosu dhac ku yimi oo waxoogay malaha fiisayaashii iyo lagu adkeeyaa mooyaane inaanay sidii sannadihii hore ahayn. Taana runtii waxaan halkan dee maanta Cabdisalaam baa ka joogay iyo saaxiibo badane, waxaan leenahay haddeer de wax xisaabta doorashadana dhammaantay, COVID-19kiina waa laga biskanayaa. Arrimihii haddeer dee waa isu soo jeesanaynaayo, dee shaqadii kor baynu u qaadanaa. Cabdisalaanow, adig iyo saaxiibadaaba taana way isku ogaanaynaa runtii, taana saasaynu isku ogaanaynaa. Waxaan runtii kaga baxayaa, waxaan kaga baxayaa mar labaad waxaan leenahay agaasimaha cusubna soo dhowow.
Waa gacantaanu ku haynaynaa, nin aqoon-yahana baa tahay, waa kula shaqaynaynaa, shaqaalo waa kula shaqaynaynaa. Weliba waxaa kaloo aan iyadana xusayaa inuu wasiir ku-xigeen rogcadaaya Axmed Cusmaan Buura og tihiin oo iminka arrima ugu maqan safar Ingiriiska ugu maqan, taasna waxa weeye iyadana wasiir ku-xigeen ayaa iyana wasaaradda ku soo biiray. Isagana sidaasoo kale ayaynu haddii Ilaahay ka dhigo maalintiisa isagana u soo dhoweyn doonaa. Waxaan leenahay aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Cabdiraxmaanna waxaan leenahay sii dhowow, waxa weeye Axmedna waxaan leenahay adiguna soo dhowow. Waxa weeye qaranka cid waliba de waxbay u qaabilsan tahay. Waxa weeye wasaaraddani cadaaladda iyo shuruucda ayay u qaabilsan tahay. Waxaa bays u ah inaynu isu keenno oo midayno muxuu ahaa saddexda garnaq ee garnaqa tooska ah iyo ka muxuu ahaa shareecada Islaamka iyo ka suluxa la yidhaahdo, inaynu isu geyno oo intaba dadkeenna loogu adeego inaynu isu geyno ayaa bays noo ah. Inaynu siyaasadda cadaaladda runtii aynu dhaadhicinno, inaynu xeerarka qabyada ah iminka baarlamaanka yaalla, kuwa golaha wasiirada yaalla, kuwa wasaaradda gacanta ku hayso, intaba runtii inaynu runtii horumarino haddii Ilaahay ka dhigo oo ku shaqayno, inaynu wada shaqayn runtii la yeelanno oo aynu adkayno hay-adaha aynu wada shaqaynta leenahay. Intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa.